Walaysa kulamaa culima yuqaal. Wax walba oo markaas waxaa weeyaan la leeyahay ama makaan walba oo horta la joogo maqaal ku habboon buu leeyahay. Wax walba oo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, maxaa idhaha, la qabanayana qaab loo qabtuu leeyahay. Shaqo walibana, maydaan walba oo la joogana rag bay leedahay. Markaa wax kastoo la og yahayna laguma hadlo. Habeenada waxaa jira, habeen dambe waxaan filayaa waa mawliidkii, soo sidaa maa ya waa 12-kii bisha Rabiicul Awal, soo maa? Dayib, baatilku hadduu wixiisa caddaysanayo, ahlu xaqu waxooda inay caddayn waayaan anuu axmaqnimaan u aqaana iyo af la'aan. Dayib, masaladaa marka mawliidka baynu wax yar daqiiqado kooban dul istaagaynaa, maadaama wakhtigeedii ay taagan tahay, in laga hadlana laazim ay tahay. Mawliidka markaas waxaa weeyaan ka hadalkiisa waxaan tilmaamaynaa: kow, yaa bilaabay? Laba, waxaan tilmaamaynaa shareecada Islaamka miisaan intee lagu ku leeyahay. Saddex, waxaynu tilmaamaynaa culimmada ka hadashay waa ayo, goormuuse bilowday waxani. Awalan, waxaad ogtihiin diinta Islaamku waa diin dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantaan idin dhammaystiray buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas waxaa weeyaa diintaydii islaamnimadiina waxaan raalli idinka noqday dhaqan ahaan iyo diin ahaan, nicmadaydiina waan idin dhammaystiray. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Mas'aladaynu isweydiinaynaa waxa weeyaan, diinta Islaamka ma waxbaa ka dhiman mise waxba kama dhiman? Haddaad tidhaahdo waxbaa ka dhiman, waa gaalnimo, leanna waxa weeyaan Nebi Maxamed baa wax qariyey baad soo wadataa, taad sheegaysaana waa taas weeyaan. Wa thaaniyan, waxaa meesha taallo oo tilmaamaysaa in markaas waxaa weeyaan Ilaahay waxyigii inuuna dhammaystirin oo qaybi ay ka dhiman tahay ayaa sheegaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa diintani inay dhammaystiran tahay, ziyaadi iyo naqsi midna ayna aqbali karin. Alimaamu Maalik calayhi raxmatullah ayaa wuxuu yidhi: "Man iddacaa bima lam yakun calayhi salafu hadihi alumma faqad zacama ana Muxammadan khana alrisaala, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu fi kitaabihi: 'Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.'" Wuxuu yidhi ummaddan salafkeedii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo markaas waxaa weeyaan, Allahuma mustacaan caleyh tulaan, taabicu taabiciintii iyo markaa a'immadii afarta ahaa, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo markaa raggaas, weliba ta Imaam Maalik isagii baa wakhtigaa joogay, in ummaddan salafkeedii, isagii baa salafka ka mida, laakiin ciddii ka horraysay weeyaan. Wixii markaa ayna diin ka dhigan, qofka isagu diin ka dhigta ee la yimaada wuxuu sheegtay Nebi Maxamed risaaladii loo soo dhiibay inuu khaa'imay una dhammaystiray. Sabab waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi diintii waan dhammaystiray. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: "Famaa lam yakun yowmaidin diina," maanta maalinkaa waxaan diin ahayn saxaabadu wakhtigay joogeen, "falaa yakuunu liyowma diina," maanta diin inoo noqon maayo. "Walan yuslixa aakhira hadihi alumma ilaa maa aslaxa awalaha." Ummaddan aakhirkeedii wixii hagaajiyey aakhirkeeda ma hagaajin kara buu yidhi ilaa awalkeedii oo saxaabadii iyo ah wixii hagaajiyey mooyaane. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana." Bidco waliba waa baadi iyo hallow, dadku wanaag ba ha u arkaan hadday doonaan. Cabdillaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: "Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum." Raaca sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bidcana ha samaysanina, waa la idinku filnaaday oo sunnadaa inagu filane. Dayib, Allahuma mustacaan calayhi tuklaan. Hadyiga salafka iyo saxaabadii iyo a'immadii sidaasay ahaayeen. Diinteennu marka way dhammaystiran tahay, uma baahno. Waxaan taa ka wadaa mas'alada mawliidka ah iyo xaflad in la qabto, cuntooyin la cuna aslan, su'aalahan aan isweydiinaynaa.
Nabigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam muu sameeyey? Maya, wallaahi uma wallaahi, weligeed la soo heli maayo Nebi Maxamed oo sameeyey ama yidhi ha la ii sameeyo. Laba, Abubakar muu sameeyey? Saddex, Cumar miyuu sameeyey? Cuthmaan miyuu sameeyey? Cali miyuu sameeyey? War khulafaau raashidiinkii waxaan adigu dadka diinta aad uga dhigatay, khulafaau raashidiinkii may sameeyeen? Khulafaau raashidiinkii may sameeyeen? Maadaa Nebi Maxamed ka jeclaa calayhi salaatu wasalaam? Maadaa ka yaqaanay? Iyagii baan samaynin, kaana jeclaa kaana khayr badnaaye, adiga waxa ku wadaa muxuu yahay la naqnaqlaynaysaa? Cajiib weeyaan. Waxa markaas waxaa weye saxaabadii reer Beder, Badriyiintii 300 iyo waxay ahaayeen markaa dhowr iyo toban nine, miyay waxaan ogaayeen baycatu Ridwaan kuwuu Ilaahay yidhi: laqad radiya allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Kuwuu Ilaahay yidhi may ogaayeen hawshan aad sheegaysaa? War malaayiin saxaabo ayaa noolayd eh, may ogaayeen hawshan aad sheegaysa adigu? Xaggeedsa ka keentay? Yaase kaaga horreeyey? Diintu ma haddaa la fasirayaa ee cusub tahay? Mayna tii kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada iyo tii la yaqaano ayna ahayn? Say wax u jiraan? Waa arrin la yaab la arrintaasi. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Qofka diintayadan ku soo dara wax aan markaa ka mid ahayn, isagaa dib loogu celino, fa huwa raddun ay marduudun weeyaan. Diinta waxaan ka mid ahayn qofka ku soo dara waay, Allahu mustacaan. Riwaayada kale Caaisha fii saxiixi Muslim, isla riwaayada kale xadiidka Caaisha baa wada warinaysa labada riwaayada, laakiin riwaayada fii saxiixi Muslim wuxuu nabigu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waxaa muhiim ah muslimiin markaan nahay inuu ina deeqo hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka sameeya camal laysa calayhi amrunaa, annaga markaas waxaa weeyaan diinta iyadu ayna ku sugnayn, fa huwa raddun. Man waa ismu shardi weeyaan, ismu shardi weeyaan. Camalanna waa nakiro weeyaan. Nakiratun waqacat fii siyaaqi shardina cumuum bay faa'iidaysaa. Camal oo dhan weeyaan, noocuu dooniba ha noqde eh. Camalkuna laba shardi baa lagu aqbala, wallaahi inaan laga aqbalayn haddii kale. Labadaas waxa weeyaan alikhlaas, Ilaahay dartii waa inuu kaa yahay kow. Laba waa inuu kaa yahay almutaabaca, Nebi Maxamed waa inaad kaga dayanayso, waa inaad Nebi Maxamed kaga dayanayso sala Allahu alayh wasalam. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: muslimiin baan nahay, innagu waan amran nahay, ma amarka Ilaahay iyo ka rasuulkaynu qaadannaa mise wax kasta oo laynoo keenaba waynu iska liqnaa, nasba ha noqda hadduu doonee? War maxaynu samaynaa? Jawaabtu waxa weeyaan inaynu qaadanno Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: gabadh Ilaahay rumaysay iyo wiil Ilaahay rumeeyey midna uma bannaano in markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaanu calayhi tuqlaan, ay markii Ilaahay rasuulkiisa ay wax xukumaan sida ay rabaan inay yeelaan. War sunnada nebigu hayna deeqdo, war kitaabka iyo sunnada nebiga inagu filan. War waxaan saxaabadii mayna ogeyn, a'immadii afartaa mayna ogeyn, Shaaficiye haddaad tihiin Shaafici ma ogeyn. Carow waa kuma kutubta Shaaficiyada ninka ka soo saari kara mawliid wax la yidhaha? Carow waa kuma? Culimo iyo caamaha laysku tago, qofka ka soo saari kara wa aya kutubta Shaaficiyada? War Shaafici ma dahaarada iyo salaadan kaga dayanaa keli ah? Shaaficiye haddii aan nahay, caqiidada iyo camalka iyo ictiqaadka iyo wax walba iyo suluuga iyo manhajka iyo akhlaaqada iyo cibaadaadka intaba in la noqdo Shaaficiyo, dee in laba galaas wax lagu miiso waa dhibaato inteeda leeg. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, bahashayaan laga dhigin ee bahashu markaas waxaa weeyaan wadda cadoo lagu soo hagaago ha yeelata. Hadal iyo hilbo waa la qalaa, hadalna markaas waxaa weeyaan waa la caddeeyaayo runtaa laga caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa, rumaygaa laga caddeeyaaye. Inaad markaa wax cad lagugu soo hagaagaa fiican. Shaafici baana hadnala soo istaagi markaa dabadeed markaas waxaa weeyaan markii la soo gaaray caqiidana Adigu waxaad wadataad la ordiyo, markaa wixii Shaafici aaminsanaaba keeni maysidba. Dhibaatadu halkaasi ka taagan tahay. Aimadii Shaaficiyadu waxay yidhaheen, waan sheegi doonaa qaar ka mid insha Allahu tacaala, ama soo koobaya. Waxa weeyaan qodobkaas waxaan ku darayaa markaas inay diinteennan dhammaystiran tahay, ziyaadi iyo naqsi toona ayna aqbali karin weeyaan. Haddaba mar hadday sidaa tahay, waxa la samaynayo lagama ogeyn Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, ma ogeyn oo ma samaynin, saxaabadiisii ma samaynin, markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, taabiciintii ma samaynin, taabicu taabiciintii ma samaynin. Haddaba waxayna intaasoo dhan ayna diin ka dhigan, seebuu diin inugu noqon? Diinta cusub ee hadda socota ee waxaa weeya maxay tahay, say tahay? Mithaal arrin kale aan idin siinaya. Wuxuu hadduu diin yahay muslimiin buu u yaallaaye, gaalada markaas waxaa weye lacagta ku bixinaysaa maxay tahay? Napoleon Alfaransiyi ninka la yidhaaho lacag intee lag buu ku bixiyey? Ya lacag 300 oo milyan ku dhadhow buu ku bixiyey. Waa gaal Faransi ah. Gaalo goormay diin u khidmaysay? Goormay diin u gargaartay? Goormay diin garab istaagtay? Dana kalaa ku jira, timir ballafaa ku jirta ee gaalkan dan baa ugu jirta isaga. Leanna wax kastoo islaamka iyo sunnada saxda iyo caqiidada saxda ah lagu tilmaami kara, maxaana lagu faafin karo, uu hor istaagay isagu. Wax kastoo hor istaagayana uu garab geli. Hadafuhu alakbar waa taas weeyaan nimanyahu. Haddaba waxa weeyaan, Allahu mustacaan calayhi tuknaan. Arrintaas waxaan leeyahay dadka waxyaalahaa samaynaya ee waxaa ku dhaqmaya farqiin baan u diraya. Waxaan leeyahay, haddaydan kitaabkii Qur-aanka waxaa ku haynin, haddaydan sunnadii nebiga waxaa ku haynin, haddaydan saxaabadii waxa aydan ka soo ririn, haddaydan a'immadii afartaa ka soo guurin, salafu saalix haddaydan ka soo guurin, Ilaahay ha laga cabsado, waxa noocaasa la iska daayo. Dadkan ayaan xoolaha laga dhammaynin, xalwadan ayaan laga dhammaynin, xoolahan ayaan laga dhammaynin. Niman yahow, marka haddaad doonaysa inaad wax weydiisatana si cad u weydiisa aaya. Nin door shaqaysanayaa tahay, si cad u weydiiso oo baryo waayeel waa agjoogsi, ha noo dadbin bahasha e aayar markaas waxaa bare caddayso oo waxaad tidhaahdaa, "Ornimayow, iigu riya faraqa iga maran e," sidaana dheh. Allahuma mustacaanu calayhi tuknaa. Arrintaasi waa sidaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaaho waxa weeyaan sunnadiibaa kitaabkii ku taallaa, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. War fadliga Ilaahay ee la sheegaya tafaasiirta dib ugu noqdaa. Allahuma mustacaanu calayhi tuklaan. Fadliga Ilaahay ee la sheegaya waa waxyiga iyo kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed lagu soo dejiye weeyaan. Allahuma mustacaanu calayhi tuklaan. Ta laga hadlayaa marka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiinna, he raxmadda rasuulku ma adi keligaaba kuu yahay? Saxaabadana uu ahaaye, saxaabada miyuuna u ahayn? Ma adi keligaan baa fahmay raxmadda? Maxay u fahmi waayeen raxmadda adigu keligaa aad fahamtay saxaabadu? Ummadoo dhan buu raxmad u yahay, caalamkuba raxmad u yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nooloo dhan buu raxmad u yahay. Raxmadna wuxuu ugu yahay wuu badbaadiyey Nebi Maxamed calayhi salaam in badan oo ummatul ijaaba oo dhan buu badbaadiyey. Oo markaas waxaa weeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad inuu ahaa layskuma hayo. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, cariyaa kaaga horreeyey oo raxmaddaa ku fasiray mawliidka? Cariyaa kaaga horreeyey? Ibnu Jariir Tabari tafsiirkiisaan soo qaadna, may ku taallaa? Laga soo heli maayo. Ibnu Kathiir tafsiirkiisaan soo qaadna, may ku taallaa? Maya, laga soo heli maayo. Jalaaluddiin Assuyuuti tafsiiruljalaaleynka iyo markaa Addudar Almanthuur labadaba markaas waxaa weeyaan may ku taallaa? Laga soo heli maayo. Albagawi tafsiirkiisa miyay ku taallaa? Miyay laga soo heli maayo. Cabdiraxmaan Naasir Sacdi tafsiirkiisa miyay ku taallaa? Miyay laga soo heli maayo. Qurdubi tafsiirkiisa miyay ku taallaa? Miyay laga soo heli maayo. Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa miyay ku taallaa? Miyay laga soo heli maayo. Xaggeed ka keentay adu marka? Yaa kuu fasiray aayadda? Aduu cajami baad ahayd, haddaad soo ruclaysay. Aayaddan tafsiirkeeda ciddii kaaga horraysa noo sheeg. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Arrintaasi waa sidaa, waa arrin la yaab la. Markaas waxaa weeyaan, Allahuma mustacaan, markaan arrintaa ka soo gudbo, yaa bilaabay bahalkan? Waxaa bilaabay niman Shiica la odhan jiray oo Cubaydiyiin la odhan jiray ama Faatimiyiin la odhan jiray. Mawliidka nimankaasaa horta bilaabay. Niman khilaafo dheer hayse bay ahaayeen. Nimankaasaa aslan bilaabay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markuu u tarjamaynaya ninka la yidhaaho Abi Saciid Alkowkabuuri, ninka la yidhaaho Albidaaya wanihaaya kitaabkiisa la yidhaha wuxuu leeyahay wuxuu soo qaaday 30 madax oo 5000 oo madax oo la shiilay kow, iyo markaa 10,000 oo digaagadood waa laba, iyo 100,000 oo budcada waa saddex, iyo markaa 30 sixni oo kun, 30,000 oo sixni oo xalwad ah. Hawshaasu bilaabay yaa si u soo waday u soo waday. Qaar baa yi nebigu isniinta uu soomi jiray. Aduma adaa sooma basad iyo xalwadda dad ka dhameeyey. Allahuma mustacaan caleyhi tuglaan. Xalwadda iyo hilibka iyo maraqa soodigan ku margadee ku go'ay ee faantada iyo kooku isdhaafeen adeer. Waxa weeyaan midda kale, aduu habeen baaba dhigtayba, Nebi Maxamed maalin buuba soomanaaba. Midda kale, isniin walba, usbuuc walba isniinteedu Nebi Maxamed soomaye. Aduu sanadkiibaad la eegataa maalin, isniin lamaba eegatide. Tan hadda soo socota sabti bay ku eeg tahay. Ma sabti uu soomi jiray Nebi Maxamed calayhi salaam? Sabti bayba tan wey, waa sabti bay habeen dambe xaggee ka tahay? Waxaa weeyaan isniinba. War waxani waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Ma maqasheen? Nin daad qaaday xumbo cuskay weeyaan. Hal cadhaysanna geeday ku hoqata ma weydo. Cajab. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay xilliga ay bilaabeen xilli may ahayd, waa bacda alquruuni almufadala. Waxaa la isku hayaa mid waa la isku waafaqsan yahay, qarnigii saxaabada, qarnigii taabiciinta, qarnigii taabiciinta, 300 ee sano markay dhammaadeen inuu yimid waa la isku waafaqsan yahay. Oo xataa a'immadii afartaa mid ogaa ma jirin. Imaam Abu Xaniifa, Maalik, Ashaafici, Axmed, mid ogaa ma jirin. Qolyana waxayba yidhahdeen 600 oo sano hijrada Nebi Maxamed marka laga joogay baa la keenay waxa. Allahuma mustacaan caleyhi tuqlaan. Ibnu Kathiir suu soo waday wuxuu leeyahay ilaa ay suufiyadu sameeyaan oy jeesaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma in la jeesaa diin ah? War anoo iska fadhiya maa Nebi Maxamed ku sallin karin? Anoo socda miyaana ku sallin karin? Anoo jiifa miyaana ku sallin karin? Anoo taagan miyaana ku sallin karin? Midda kale, dadka Ilaahay xusaya, Ilahi wuxuu ku tilmaamay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Ayib, allahuma mustacaan. Haddaba arrinta meesha taalla waxa weeyaan markaas waxaa weeyaan jees iyo in la isruxo oo markaas waxaa karaamada la iska qaadaa. War waxaasi diin ma aha, niman yahow, diin waxaasi ma aha. Ee waxa noocaasa in laga qaangaadho oo laga waantoobo ayaa aada iyo aada muhiim ila ah. Ibnu Kathiir suu soo waday saasuu leeyahay marka ilaa ay jeesaan ay sidaa sameeyeen buu leeyahay xilligaa inay bilowdeen ee Faatimiyiinta, Cubayintaas waa niman shiice ahaa, culimmada islaamkuna ay gaalaysiiyeen. Nimankaas inay biloobeen buu soo noqonaya. Alimaam Ibnu Khalikaan fii Wafiyaat Alacyaan wuxuu leeyahay geela, loda, xoolaha ayaa dadka laga soo ururiyay maalinka mawlid ka horreysa, markaasaa nag laga dhigay buu ku leeyahay. War waan cibaadaysanaynaaye, ma dad baan dulminaa? Maxaa inoo baahiyey cibaadada Ilaahay aan caabudayna? Ilahay baan ku dhaariyey, ma geel inaan u doonno miyii bay u baahan tahay? Ma inaan saylada tagnoon geel u soo iibno u baahan tahay? War Nebi Maxamed midda kale xuskiisu ma habeen buu ku eegyahay? Habeen walba xasuusnow, ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasi bilaabeen. Markaa Ibnu Khalikaan fii Wafiyaat Alacyaan buu isaguna kaga hadlaya. Abu Shaamat Almaqdasi Ashaafici baa ka hadlaya raxmatullahi calayh. Ibnu Kathiirna waa shaaficiyo, waa mufasilkii weynaa raxmatullaahi calayhi weeyaan markaa, raxmatullahi cala aljamiic. Ayib, allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Maqrizi kitaabkiisa Alkhudad la yidhaaho waa shaafici. Hadda Maqrizi aan kuu sheegaya ama aimada shaaficiyadan kuu soo naqlay. Maqriizina kitaabkiisan Alkhudad loo yaqaano ayuu isaguna kaga warramayaa mas'aladan. Haddaba salli haddaan nidhaahno, annagu waxaan ku leenahay, annagu hal habeen Nebi Maxamed ku sallin mayno, habeen walba waan ku sallinaynaa calayhi salaatu wasalaam, maalin walbana waan ku sallinaynaa, fii kulli laxdatin baan ku sallinaynaa, waan ku cibaadaysanaynaa, hamigaan iskaga saaraynaa, Ilaahay baan ku baryaynaa salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Midda labaad, Ilaahay markaanu caabudaynana dad waxba dulmin mayno, xoola ka ururin mayno annagu. Markaas waxaa weeyaan midda kale arrimahaas markaas waxaa weeyaan allahuma mustacaan 10 qodob baan idiin sheegaya. Nabi Maxamed ma ogin calayhi salaam, waa midda koobaad lagu radinayo. Laba, ma ogin markaas waxaa weeyaan allahuma mustacaan saxaabadiisi, waa midda labaad lagu radinayo. Khulafaa raashidiin ma ogin, waa midda saxaabada lagu radinayo. Kitaabka loogama hayo daliil, waa midda afraad lagu radinayo. Shan, markaas loogama hayo allahuma mustacaan sunnada markaa asal ahaan loogama hayo, waa midda maxaa shanaad ee lagu radinayo. Lix, salafu saalix ma ogeyn, waa midda markaas waxaa lixaada lagu radinayo. Toddoba, Markaas waxaa weeyaan waxaa la samaynaya cibaadada maahe eh, cibaadadu waxay u baahan tahay tadaruc iyo tadallul iyo Ilaahay la isku bihibihiimiye eh. Meesha waxaaba jirtaba markaas waxaa weeyaan farxad iyo howlaha. Waa midda toddobaade, siirada Nebiga calayhi salatu salaam waa la akhrin leeyahay. Siirada nebiga maa dadka mar walba loo sheego, taariikhda nebiga mar walba loo akhriyo nebi calayhi salatu salaam, oo muxaadaraadka laga jeediyo mar walba, oo kutubta siirada la akhriyo mar walba, oo dadka loo sheego, oo sidaa looga sheekeeyo. Maxaa habeenkan siirada habeenkan uu socotaa maxay tahay iyadu? Ee habeenkan keliya lala eegtay maxay tahay? Waa midda kale eh, arrintan adigu aad samaysay eed la timid markaa maxaa diinahoodu haysataa, maxaad u cuskatay? Wax loo hayaa ma jiro. Masaadirta ummaddu waa sunnada, kitaabka, ijmaaca, qiyaaska iyo markaas waxaa weeyaan afartaas weeyaan. Idan looma hayo. Soo wad. Mawduuca waxay u baahan tahay waqti aad u dheer bay u baahan tahay, ilaa xad waqti aad u dheer ayay u baahan tahay. Yaa tilmaamay arrintaa iyada? Rag baan idin tirinayaa. Alimaam Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam la yidhaho ku sheegay raxmatullaahi calayh. Alictisaam markuu bidcooyinka tirinayuu ku sheegay, Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa loo yaqaano iyo Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim Mukhaalafata Asxaabi Aljaxiim ayuu isaguna ku sheegay markaa. Maqrizi kitaabkiisa Alkhudad loo yaqaano ayuu isaguna ku sheegay. Ibnulxaaji kitaabkiisa Almadkhal loo yaqaano ku sheegay. Ibnu Naxaas Muxyidiin Axmed isaguna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Tanbiihu Alghaafiliin fi Acmaali Aljaahiliin ayuu isaguna ku sheegay markaa. Ashaykh Moxamed Rashiid Rida isaguna wuxuu ku sheegay markaas waxaa weeyaan fataawaadkiisa iyo kitaabkiisa Almanaar ayuu isaguna ku tilmaamay markaa. Ibnu Kathiir kitaabka Albidaaya Walnihaaya ayuu isaguna ku tilmaamay. Abu Shaamat Almaqdisi isaguna bidaciisuu ku tilmaamay. Allahuma mustacaan. Ibnu Khalikaan Wafiyaat Alacyaan buu isaguna ku tilmaamay. Ashaykh Ashuqayri isaguna wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa loo yaqaano Assunan Walmubtadicaat buu ku tilmaamay. Ashaykh Caliyi Maxfuud isaguna wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa loo yaqaano Alibdaac fi Madaar Alibtidaac kitaabkiisa la yidhaaho ayuu isaguna ku sheegay raxmatullaahi calayhi. Ninka loo yaqaano Jamaaluddiin Alqaasimi isaguna wuxuu ku sheegay markaa kitaabkiisa loo yaqaano Islaaxu Lmasaajid ayuu ku sheegay markaa. Asheekh Maxamed Ibraahim Ali Shaykh, mufti diyaari Sacuudiyati saabiqan, isaguna uu sheegay. Ashaykh Alalbani, Ibnu Cuthaymiin, Alcalaama Ibnu Baas, Alcalaama Saalix Alfawsaan, raggaas aan tiriyey oo dhan iyo rag lamida hadda waan soo gaabsaday oo calaa sabiili almithaal baan u sheegay ayaa mas'aladan ka hadlay. Marka waxaan idin leeyahay, aan kusoo koobayaa warkayga, dhagaysa. Qodobka koowaad, diintu inay dhammaystirantahay iskuma diidanin, inaan waxna lagu dari karin waxna laga reebi karin baan isku waafaqsannahay. Mar hadday sidaa tahay, mawliidku waxaan isweydiinaynaa, diinta muu ka dhinnaa markii hore ma dib baynu markaa kaga darraa? Haddaad tidhahdo uu ka dhinnaa, dee diintiiba wax ka dhiman yihiin baa ka dhalan, waa kufri weeyaan. Haddaad tidhahdo uma baahnana, dee kada adigu ha ku darin oo cibaadaha ka dhigin, maxaad adigu ugu daraysaa ood u wadaa weeyaan. Marka Allahu mustacaan. Midda kale, waxaan isku waafaqsannahay in ayna saxaabadii samaynin, Nebi Maxamed ayna samaynin. Waxaan leenahay walow kaana khayran la sabaquuna ilayhi. Hadduu wuxuu khayr noqon lahaa wuu inooga horrayn lahaa arrintaa iyada. Marka waxaan leeyahay ishkaalaadka aayaadka la daliishado iyo axaadiida la keenana mar baan ka jawaabi doonaa iyadoo faahfaahsan haddii Ilaahay yidhaah, in sha Allahu tacaala. Taana markaa intaasaan kusoo koobaya. Waxaanan ku gebagabaynayaa Ilaahay in laga baqo, cibaadadan la saxdo, iimaanka iyo camalka saalixa lagu dadaalo, mutaabacada nebiga in la raaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laga aqbali maayo haddii kale camalka isaga inaad ku dayanaysa mooyaane. Ilaahay dartiina waa inuu kaa yahay. Howlahan kalena waa khalad ee iska daaya. Waxaana daliil kuugu filan gaalada Faransiyiinta iyo qarbiyiinta iyo gaalada iyo Yurub iyo Maraykan baa doolarro ku bixinaya. Bal maxaa halkee ayay markaas waxaa weeyaan diin ka soo galeenoo goormay diin u adeegeen oy lacag ku bixiyaan? Hadday Islaam waxu qabanayaan, agoomaha may wax u qabtaan? Masaajid gaal masaajid baan dhisina weligaa ma aragtay? Xagge ha ka yaalo kuwa masaajidda ku dhexlaynaya markaas waxaa weeyaan maxay ahayd meesha waagii dhaweeda ku dhexlaayeen? Kuwaasaa lacag ku bixiya, kuwa ayaa lacag ku bixiya. Idan arrintu halkaasay ka timid. Faatimiyiintaasaana bilowday, shiicadaasaana waxaan inoo keentay mawliidka ay sameeyeen. Intaadan ku daree, ma aha mawliid keliya. Mawliidkii Xuseen bay sameeyeen, mawliidkii Xasan bay sameeyeen, mawliidkii Faatimay sameeyeen, mawliidkii waxay sameeyeen markaas, Allahu mustacaan, Cali bay sameeyeen, mawliid ya kullihaa balaayo dhan bay sameeyeen. Way soo maaha? Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Sheekhaas wakaa waan kusoo noqon doonaa masaladiisa.
Waxay ku dareen markaa, waxay sameeyeen mawlidka loo yaqaano markaas waxaa weeyaa mawlid ulciid, ciidu naxri, mawlidu ciid ulfitri, mawlidu yowmu caashuura, mawlidu yowmu taasuuca, mawlid 1000 mawlid bay sameeyeen. Markii dambena wuxuu yidhi iyo mawliidkaygii, kiisiina waa la sameeyey. Kiisiina markii dambe boqorkii meesha hayse uu ku darsaday. Midda kale baan ku dhaadiyay, rag iyo dumar isku yimid oo isdhex yaacaya oo wada jeesaya oo iswada ruuxaya, ka waran? Berigaa waxaa la yidhi, magaalada sheegi maayo oo waxa magaalada magacaabi maayo, magaalo magaalooyinka deegaankeena ka mid ah ayaa waxaa dhacday xadraa la isku yimid. Hawshii marka la isku yimid, dumar iyo hawlaha soo wada galay, boolis baa u soo galay. Heer dumarkii waxaa laga siiyey, alla googoradaydi aaway, googoradaydiiyay. Bal waxaan idin weydiiyey, meesha cibaada loo yimid, dumarka maxaa googoradaha ka siiyey? Dumarkan googoradaha masaajidka dhigtay maxay u jeedaan? War timir ballafaa ku jirta meesha, dana kaloo fara badan baa niman yahow ku jira. Hawshaa way dhacday, soo ma ogdinin? Allahuma mustacaan caleyhi tukullaha. Dumar iyo rag wada jeesa, Ilahay ku dhaariyey. Marka midda kale, ma waxay u baahan tahay markaan Ilahay xusay inaan sidan idhaaho oon sidaas ku ruxo? Uma baahno. Allah waxaa loo baahan yahay inaad ismiskiimisood Ilahay gacmaha hoos dhigatay, looma baahno arrimaha. Midda kale, maxaaba markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, waxa la samaynayo oo dhan iyo waxaan oo dhanba horta yaaba ka dambeeyey? Dee shiicaa ka dambeysay. Marka ragga iyo dumarka wada jeesaya ee raqsiga samaynaya ee isdhex yaacaya, Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Arrimaha noocaasna ha iska daayaan, waxyaalaha loo olaynaya ha iska daayaan, xoolahaagana meel xaaramaa ku bixiyaada. Mawlid horta aan idinma sheego. Mawlid waxaa la yidhaha waa master miimi ah. Luuqada carabiga waxaa la yidhaha waa master miimi ah, waa makaano dhalasho. Xaguu ku dhashay Nebi Maxamed alayhi salaam? Maka soo maa? Waa la yaqaanaa. Marka intaa ha waa intaa mawlidku, war kale male, soo maynaan garan. Taariikhdan 12-ka bisha Rabiicul Awal waxaa kaloo idinku darayaa, culimada islaam jumhuurtu waxay u badan yihiinba waa xilligu Nebi Maxamed dhintay. Xilligu Nebi Maxamed dhintay, ma inaan waxaa weeyaan ku sallinno oo Nebi Maxamed calayhi salaam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aato Allah u ziyaada aan idhaahnabaa ku habboon kow dhaha, mise inaan jeesno oon moodnaba dayax kale inuu inoo soo baxay, ma taasaa ku habboon, mise inaan markaa ka muruganaa ku habboon? Ma murugadaa ku habboon. Waa xilliguu dhintay ayay doonayaanba inay ku farxaan ee hawla qalaanba oo markaas waxaa weeyaan loo dabaaldegaba. Marka waxaa weeyaan arrinta noocaasa intaasaan kaga tegaya, haddana kaleana ku jira waan lagu shaqaysanaya. Nin walba xoolahaaga meeshaad ku bixinaysa u meelday. Masaajid baa markaa ayaa dayacan, agoomaa dayacan, dad badan baa dayacan, dalabatulcilmi baa dayacan, adiga reerkaagi baa u baahan, hawlo kaloo sadaqa jaariya ula bax, hawlo kaloo fara badan baa yaalla. Ama salliga nebiga yaa kaa xiga? Qacdan ku hayo wardiga wadun adigu yaaba kaa xigaba, adoo masaajidka jooga, adoo suuqa jooga, adoo gurigaaga jooga, adoo jiifa, adoo fadhiya, adoo taagan, salliga wad yaa kaa xiga? Ama markaa siirada nebiga, he siirada kutub bay leedahay, kutubteeda hala barto. Waxaan dhihi lahaa marka qoladaana, waxaan dhihi lahaa qaan gaadha oo waantooba oo gare allay taqaanaaye, ha isadkaynno meesha ha isdharhiijinne, Ilaahay ka yaabo, allihiina usoo noqda. Wallahu aclam.